Shaqaale loo tababarayay ka shaqaynta nalalka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo siminaarkaasi uu ka socday magaalada Muqdisho ayaa halkaasi loogu soo gabagabeeyey, sida ay ku faahfaahinayso Saafi Cabdicasiis oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Tababarkan maanta loo soo xiriyay shaqaalahan loo tababaray ka shaqeynta leerarka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Cabdulaahi Cabdulle Saney, agaasimaha dabdemiska maamulka gobolka Banaadir oo tababarkan usoo xiray shaqaalahan loo tababarayay ka shaqeynta soolarka oo madasha ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Barakaatu. Salaan kadib, wax badan ma sheegayn, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano soolarka magaalada Muqdisho la geliyey in la geliyey wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo dhan, ama wadooyinka fiyaalaha oo ugu dhaadheer oo la yaqaano afarta waddo ah inay soolar ku jiraan, iyo xaafadaha intooda markii la tiro koobay waxay gaarayaan 4700. Marka 4700 magaaladan waxaan u baahnay inay gaarto 40,000 oo baalle oo soolar ah. 40,000 dadkii ka shaqayn lahay ayaan rabnaa maanta inay yihiin dadkan hadda maanta loogu halkan ku qalin jebinayo oo 20-ka qof oo arrimo degan walba inay cilada gashay inay ka sameeyaan soolarka. Marka waxaad dareemi kartaan inuu yahay technology ay ka faa'iidaysanayso magaalada Muqdisho oo ah in aan loo baahnayn koronto oo cadceeddaas la isticmaalayo magaaladan. Marka sidaa darteed waxaan ka qayb qaadanaynaa dhismaha waddanka.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xiritaankii xalfadda tababarka ka hadlay ayaa ugu baaqay shaqaalahan muddada 4ta asbuuc ahayd soo qaatay tababarkan lagu baraynayay ka shaqeynta leerarka cadceedda ku shaqeeya, ayaa ugu baaqay inay dabaqaan waxyaabihii lasoo baray, bulshada ku nool magaalada Muqdishona ay uga faa'iideeyaan.
Agaasimayaasha, dhammaan tiimka tababarkan uu maanta usoo gabangaboobayo, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa waaxda gurmadka degdega, agaasimaha khaasatan iyo tiimka la shaqaynaya iyo howlaha guud oo dhan, sida ay maaragta wakhtiga u geliyeen ama ay iskugu howleen tababarkan muddada socday. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya waxaad tihiin tiim rasmiya ama shaqaale rasmiya oo gobolka Banaadir ka tirsan, oo weliba qaybaha ugu muhiimsan ah oo shaqada aad haydiin ama shaqada hadda maantay meeshan ay ka muuqda boorkan magaceedu inay tahay midda ugu baahida badan ee magaaladan. Waxaan idin rajaynaya markaad magaalada ka shaqaynaydiin si taxadar leh inaad u shaqayn doontiin, si kalsooni ku jirto, si geesinimo ku jirto. Caqabado badanaad dadka kala kulmi doontiin. Maadaama marka caqabadahaas badan aad la kulmi doontiin, inaad ma aha ka cabsanina shaqadiinna.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.